Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka degay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, galabta. Madaxweynayaashan ayaa si aad iyo aad heerkeeda uu u sarreeyo loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la inoo sheegay in ay degeen hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkaasi oo ay ku sugan yihiin ayaa warar laynoo xaqiijiyey ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna halkaasi caawa uu ugu tagahayo weliba xilliyadan. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in labadaasi madaxweyne uu kala hadlo arrimo ay ka mid tahay halka gogoshu ay noqon hayso ama goobta ay ku wada hadlayaan ayaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastoy noqotaba, shaki ayay qabaan Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe sida ay ayaguba sheegaan, waana sababta ay ciidamada tirada badan u soo kaxaysteen. Waxa iyagu ay diidan yihiin ama ay sheegayaan in aynay isku halleyn karin xarumaha dowladdu ay sida rasmiga ah gacanta oogu hayso sida Villa Soomaaliya. Sidaasi darteed ayaana hoteelka ku yaala garoonka, maadaama garoonku international yahay oo aan dhib laga samayn karin, ayna u degeen sida xoguhu ay sheegahayaan. Markii hore ee kulankii baaqday u qorshaysnaa, waxaa la sheegayay in labada dhinac ay isku arki doonaan dayrka Xalane, laakiin hadda oo ay degan yihiin garoonka ayaan la aqoonin in ay aqbali doonaan Madaxweyne Xasan oo doonayo in uu ka codsado in wada hadalka ay ka dhigtaan Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshahooda uu yahay in wada hadal dhab ah ay la yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, islamarkaasina la gorfeeyo arrinta culus ee khilaafka ah ee u dhaxaysa labadaasi madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah. Arrimaha ugu badan ee mar walba miiska saaran ee ay ka wada hadlahayaan ayaa waxaa ka mid ah doorashada dalka ka dhaca haysa hadduu Alla idmo, maadaama oo wakhtigii dowladda uu gabagaba yahay, nooca ay noqon hayso iyo wakhtiga ay dhaca hayso, wax ka beddelka dastuurka ee ay sii wadaan xildhibaanada taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanadii kalena laga saaray liiska oo baarlamaanka bannaanka laga mariyey, iyaga oo liistadooda ay soo saareen guddoonka golaha shacabka, oo hadda ay hawsha sii wadaan xildhibaanada ayagu dowladda iyo qorshaheeda taageersan oo keliya, islamarkaana kuwii ka aragtida duwanaa meesha laga saaray oo doodii la rabay in laga doodo wax ka beddelka qodob kasta oo markaasi la dul joogo hadda ay soo hadheen in ayagu isku aragti ka aha oo halka aragti ee dowladda ay rabto wax ku wada. Waa uu jiray khilaaf aad u ballaaran oo aan la aqoonin in dhaqso la xallin karo iyo in kale, balse kolleyba hadda waa la isku yimid sida la bartay ee dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey laga bartayna, marka xilliga doorashada la gaadho waxaa lagu qasbanaadaa in la isku yimaado. Inta ugu badan waxaa qasba labada dhinacba beesha caalamka ee saldhigeedu uu yahay Xalane iyo waddamada Soomaaliya taageera oo ayagu ah kuwa amarkooda la qaadanhayo oo labada dhinacba ay ku qasban yihiin. Sababta ugu badanna waa in Soomaaliya aysan keligeed ismaamuli karin ee ay qasab ku tahay in dadka amniga wax ka suga, dhaqaalaha bixiya, warkoodu uu meel maro. Madaxweynayaashan oo toddobaadkii hore laga celiyey hawada sare ee magaalada Muqdisho waftiyadii horudhaca u ahaa ayaa hadda ayaga oo la baryahayo oo ciidamadooda iyo agabkooda iyo waxooda oo dhan lagu qanacsan yahay kasoo degay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa kasoo hormaray oo diyaaradii hore la socotay, sida la inoo sheegay, ilaa iyo 70 askari oo wariyayaal xataa ay la socdaan iyo siyaasiyiin. Waxaa diyaaradda Madaxweyne Denina la socday askar la sheegay in ay gaadhayso ilaa iyo 40 askari. Dhammaantood hubka culus iyo noocyada kala duwan ee hubka ayay ku hubaysan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam isagana ciidamo sidaasi oo kale ah iyo siyaasiyiin ayaa la socotay. Waxaad moodaa in madaxweynayaashan ayaga looga xiiso qabo Muqdisho, sababtoo ah waxaa jooga mucaarad dowladda ka soo horjeeda oo ayaga taageersan, waxaana garoonka oogu tegey mucaarad aad u tiro badan iyo weliba dad aan filahayo in aysan mucaarad ahayn, kuwaasi oo soo dhoweyntooda qayb ka ahaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, midka Koonfur Galbeed iyo midka Hirshabeelle waxaa laga yaabaa goor ay soo degeen in aan la ogaanin oo cidina aysan soo dhoweynin, sababtoo ah ma aha niman gargoortan ku jira oo dowladda ay wax isku hayaan, way isla socdaan, hal dhinac ayaa ay isleeyihiin.
Marka nimankan waa niman ayagu dagaal iyo gorgoortan ku jira. Arrinta ugu adag ee iyadana laga wada hadlahayo ee aan la aqoonin waxa ay noqon karto waa doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam dib loogu doortay ee Kismaayo ka dhacday, oo in badan dowladda iyo dad kaleba ay qabaan in ay ahayd isku caana shub. Dowladda federaalka doorashada Deni ma diidano, balse way diidan tahay doorashadii Kismaayo, aad ayayna uga soo horjeedaa. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa marar kala duwan sheegay in uusan madaxweyne u aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ra-iisul Wasaare Xamse asaga si shakhsi ah wuu ka soo horjeedaa in loo yeedho madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo wadahadal lala galo. Kolley si dhab ah looma yaqaano qaabka uu rabo Ra-iisul Wasaare Xamse in wax loo xalliyo oo wax loogu heshiiyo ayaga la'aantood, laakiin way isxiniya taabteen oo iyaga xiisadoodu xiisad kale ayaa dheeraad u sii ah marka laga tago midda arrimaha siyaasadda ee dowladda federaalka, maadaama oo labada maamulba ay yihiin kuwa asagu uu ku matalo marka la eego saami qaybsiga deegaanada Soomaalida, ayna markaasi si gaaro yaro hoose u yaro dagaalameen iyada oo aan la isqooraansanin. Ayaa Puntland ay diiday in Xamse Cabdibarre uu deegaanadaasi ka dego, halka Jubbalandna wixii ka dambeeyey doorashadii Axmed Madoobe ay isku sii xumaadeen. Markii loo diiday Xamse inuu ka dego magaalada Kismaayo ayuu isaguna si adag u xiniin diriiray. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse asagu meel adag ayuu joogaa, waxaana la sheegaa inuu asaga ahaa qofka ka dambeeyey in la baajiyo kulankii toddobaadyo ka hor ahaa ee la doonahayay in la iskugu yimaado, inkastoo dowladda Soomaaliya arrintaas ay ka qoomamaysay ayna soo saartay war ay ku sheegahayso sida ay uga xun tahay wixii dhacay. Haddana wakhtigaas waxaa la sheegaa in Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku kasbaday Madaxweyne Xasan in aan raggaasi la soo dhoweynin, waxna lagala hadlin. Lama yaqaano sida kale ee uu rabay in wax lagu maamulo, maadaama oo waddanka doorasho uu gaadhay, islamarkaana doorasho aan la qaban karin ilaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku wax la isla ogol yahay ay ku saleeyaan doorashada. Soo dhoweyntaa loo sameeyey iyo mas-uuliyiin kala duwan oo soo dhoweyntaasi ka hadlay arrimo badanna faahfaahiyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Waa maalin aad u qiimo badan, sanad iyo in ka badan oo aad sheegtay oo halkan uu ka maqnaa, ay labaduba ka maqnaayeen labada madaxweyne, inay maanta yimaadaan aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa qalbisamaanta ay la yimaadeen kooxda Xamar joogtaana inay qalbisamaan la timaaddo, ay joojiyaan dastuurka ay la dhuumanayaan, ay joojiyaan waxyaabaha brobagandada iyo dadka kala fogeynaya. Annagu reer Jubbaland iyo Puntland haddaan nahay, waxaan la nimid qalbisamaan iyo in Soomaaliya ay heshiiso. 5ta bisha May wixii loo gaadho waddanku madaxweyne u baahan yahay. Xasan Sheekhna wakhtigiisu waa dhammaanayaa. Haddii wakhtigaa la gaadho iyadoon heshiis wax lagu ahayn, waxay noqonaysaa nin walbaba awrkaagu ha ku qaado. Marka intaanay halkaa gaadhin, Soomaali waxaan ugu baaqaynaa in xal la gaadho. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno haddaannu nahay xubnaha golaha baarlamaanka ee halkan ku sugan ee xorta ah. Kuwa aan xorta ahayn ee hambeergarka loogu qaybinayo iyagoo 70 la leeyahay 180 baa joogta, waa ka xunnahay. Aadan Madoobe farriin ayaan halka u marinaynaa. Master Ansax waxaan leenahay, Master Ansaxow, wakhtigu wakhtigii ma aha, waagii waa baryey, waa baryey. Haddaad doonaysa inaad sacabba ku qarisana kuma qarin kartid, wakhtigu waa kaa dhammaaday. Waxaad la mid tahay kuwii saca baktiyey caanaha ka maalayay sannadkii hore. Marka maantana adugu sac baktiyey ayaad saanta kala baxaysaa. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Bal marka loo fiiriyo horey diyaaraddii oo wafdii hordhaca waday aa loo celiyey, maanta mar kale way imaanayaan madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Isku haleyn noocee iyo aaminaad noocee magaalada ay ku qabaan markaa fiiriso?
Aaminaadda cidna cid ma aaminayso, nin waliba faraskiisuu saaran yahay. Ciidamaduna waa yimaadeen. Maxaa loo celiyey waagii hore waa su'aal kale, laakiin hadda waa joogaan. Waa mahadsan tahay.
Nin horta aad baan ugu faraxsannahay in Soomaaliya isu timaado, in la kala tagaan ka baqayno. Haddii aan la helin hogaamiye fiican oo wax isu urursha oo aan dadku isfahmin oo Soomaalidu aan meel wax wada dhaqaajin, burbur baa nagu soo socda. Waad og tahay oo gobolladii waqooyi inay gacanta meesha u riteen, Puntlandna waa ka warqabtaa intay maqnayd, Jubbalandna hadda sanad iyo xoogaa waa maqnay. In maanta la isu yimaado dadka Soomaalida waa farax gelinaysaa, laakiin waxaa la rabaa in wax la yaqaanaa meesha ka soo baxaan. Keliya waxaa laga wada hadlayaa waa ajendayaashu shan bay ahaayeen: waa dastuurka, doorashada, la dagaalanka argagixisada, midnimada iyo abaaraha. Waxaan jeclahay shantaba si mugle in looga heshiiyo.
Mushkiladuna dhammaato. Wallaahi niyow, horta dee Deni Axmedoobe haddii mar laga heshay inay yimaadaan oo ay meesha yimaadeen, mushkilad kale Muqdisho uma oolo. Mushkilad siyaasadeed horta Muqdisho waa dalkay ka mid tahay, labadooduba waa meelay leeyihiin oo magaaladoodii ah. Mushkiladda jirta mushkilad siyaasadeed oo mushkilad Muqdisho iyo iyaga Muqdisho u taalla ma ahayn. Dadka Xasan Shiikhna Garowe mushkila uma taallo iyo Kismaayo, Axmed iyo Siciidna Xamar mushkila uma taallo, laakiin mushkilada siyaasadeed lagu kala maqnaa aragtidaas baan jecelahay inay midowdo.
Saa la socoto, cabaar ka hor waxaa soo degay madaxweynihii Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Haddana waxaa la sugayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddee xildhibaanadii iyo ganacsatadii iyo dhallinyaradii iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad ugu humuun qaba inay Soomaaliya heshiiso oo mid noqoto, islamarkaana duruufaha ku geedaama siyaasadda laga heshiiyo, oo ugu horraysa dastuurku iyo doorashada, labadaas baa ugu horreeya, labadaasayna ajendaha koowaad iyo labaad yihiin. Waxaan rajaynaynaa annagu sidaan hore ugu digi jirnay in laga heshiiyo oo Soomaali maanta midnimay u baahan tahay. Uma baahna keligay anaa waxaa idhi, waxay u baahan tahay Soomaalidu inay tashato oo waddada saxda ay ku dhacdo. Madaxweynaha hadda xilkiisu gabaabsiga yahay 3da bilood u hartayna waxaan leenahay, madaxweyne, wakhtigiina waa iskeenay, 15 May waxba kama dhinna, doorasho lagu midaysan yahay baa lagaa rabaa.
Wallahi horta saad ogtihiinba maanta waxaa la soo dhaweynayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo hadda aanu soo dhaweynay. Marka waxaad dareemi kartaa dee dadka xiisaha ay u qabaan iyo bulshada siday u soo dhaweynayso, ama siyaasiyiin ha ahaato ama maxay yihiin bulshada rayidka ha ahaato, dee waad dareemi kartaa dadka jacaylka iyo wanaagga iyo quruxda ka muuqatay reynreynta.
Waa gartay.
Marka
Qaali Shire raaligelina la sii bal arrinta soo raayna maanta meesha ka dhacday.
Qaali Shire waa walaasheen, waana xildhibaan kuliiga iyaga ah. Muxaafid iyo mucaarid baanaanu kala nahayn. Annagu waxaanu ahayn xildhibaanada xorta ah, iyo kana xildhibaanada la qasbay ay ahaayeen. Marka walaashay oo qasbanayd anigu waxaan dhahaya hadda halkaan aan u marinayo ma jirto, waana maxay naga raali gelisay intii yarayd ee ahayd ajaa'ifada ahayd ee na soo gaadhsiisay. Annaguna sidoo kale wiilka ku qaldama waanu ka raali gelinay.
Xildhibaanada mucaaradka ma laha meesha maanta meeqa xildhibaan ka fadhiisa? 200 oo xildhibaan kuma joogo soo maha? Waa inta mucaaradka ah waa 45-ta iyo maanta waa kaga soo tagnay, waxaa naga haray 45-ta maan kaga soo tagnay, golaha shacabka naga haray bis.
Xildhibaanadii kale ee mas'uuliyiintii kale oo dowladda ku faraxsan marka keliya dowladda waa ku faraxsan shaqada.
Dowladda dee Madaxweyne Xasan Sheekh waa marti loo yahay, inta kale waxba looma wahabo, inta kale shaqa kuma noloshaan wax u taalla maaha. Dalkan dowlad goboleedyadan Madaxweyne Xasan Sheekh baa ka tashanayo, ragga kalena dee ayagaa la tashanaya si dalka loo toosiyo.
Ciidamadii oo la filaayay in hadeeraan sidee la qaabilay?
Way yimaadeen ciidan Jubbaland soo ma sheegaysa iyo Puntland way yimaadeen, kuwaasaa ka yimaadeen.
Hubka waa ku reebay?
Ma waaba ka badnaa Soomaaliya arkeed rag balaa iyo masaako waa lala yaabay.
Waxay iska ilaaliyahay marka.
Yaa la iska ilaalinayaa waa taqaanaaye, waxa la iska ilaalinaya balaa la iska ilaalinaya, Xasan Sheekh la iska ilaalinaya soo ma?
Xasan Sheekh madaxweynihii dalkuusan la iska ilaaliya.
Midaan kuu sheego, in la iska ilaaliya asaa isgaarsiin inaad Te way og tahay markii uu dalkii uu isku haan waayey, dastuurka ku tuntay, federaalkii nimadii diiday, dastuur asaga uu leeyahay uu tushay, waa la iska kaa ilaaliyaa ilaa laisma aaminaya ilaa Soomaaliya waxay leedahay laisugu yimaado.
Sidee? Shirka meel ka filan kara?
Shirka waxaa laga filanaya guul baa laga filanayaa, waxaa laga filanayaa wax Soomaali dan waa laga filanayaa. Ilaahay idinkiis maxaan ka rajaynaynaa ka soo baxdo waxay Soomaali dan u ah.